Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 112 ayaynu joognay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay nimanka Yuhuudda dulli korkooda in laga yeelay. Dulligaana waxaa u sababa dee xumaanta ay la yimaadeen ay sameeyeen baa u sababa, oo sababteeda waa la sheegay. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wa yaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq. Gaalnimada aayaadka Ilaahay ay ka gaaloobeen daraaddeed baa dulliga korkooda looga yeelay, cadho Ilaahayna ay ula noqdeen, miskiinnimo iyo faqiirnimona ama caydhnimona korkooda laga yeelay. Haddaba waxay isweydiin lahay, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin dadka adduunyada ugu xoolaha badan bay ka mid yihiin, oo dahabkii adduunyada waa kuwii aad u urursaday, dahab fara badan isu keenay. Markaa niman badan oo akhniye ah oo aad u xoolo badan bay leeyihiin, ama caalamka dadka ugu xoolaha badan bay ku jiraan qaar badanoo iyaga ka midi. Miskiinnimada korkooda laga yeelay maxay tahay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen caydha waxaa laga geliyey xagga qalbiga, oo hadduu ninka yuhuudiga yahay dadka ka ugu xoolaha badan, wuxuu ka baqayaa inuu gaajo u bakhtiyuu ka baqayaa, yacanii qalbigu caydh ka yahay. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: innama alghinaa ghina nafsi. Haninimadu waxay ahaatay oo qura naftu inay markaa hodan tahay, oo xagga nafta qofku qanaaco iyo hodannimo ka leeyahay. Wax kastaba markaa ha hayee, hadduu qofku qalbiga caydh ka yahay, dee waxa uu hayaa ma solayaan, waxna tari maayaan. Marka waxa weeye xagga qalbiga ayaynay haysan ghina nafsi aynay haysan. Marka qalbiga caydh ay ka yihiin, wax qanaaco la yidhaahdana ma qabaan, caydhnimo iyo faqri inay u bakhtiyaan ayay ka baqayaan. Taa waxaa loogu salliday oo u sababa gaalnimaday gaaloobeen daraaddeed. Waa cuquuba adduunyada loogu soo hormariyey iyadoo ciqaabtii aakhira u dambayso. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq. Nebiyada in la laayo lafteedu waa gaalnimo, laakiin waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaar ah oo gaalnimadii ka mida ayaa lagu cadfayaa gaalnimadii guud lagu cadfayaa. Bigayri xaq lagama qaadanayo taqyiid laga qaadan maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa inay tahay sifa kaashifa, oo nebi xaq lagu dilay ma jiro. Nebi kasta oo la dilaayey ciddii dishay waxay ku dishay xaqdarro. Taqyiidka bigayri xaqin haddaba lagu qayday, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yaga laftoodu markay dilayeen ismay lahayn waa gar leedihiinoo xaq baa ku dilaysaan, ee waa garanayeen inay baatil ku dilayaan oo gardarro ay ku dilayaan. Yaga laftoodu waa garanayeen. Kufriga iyo gaalnimada ay la yimaadeen iyo nebiyada ay laayeen yada lafteedu sabab bay leedahay. Daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Marka waxaa laga tilmaamayaa ciqaabtaa lagu ciqaabay gaalnimada iyo nebiyolaynta ayaa u sabab ahayd. Nebiyolaynta iyo gaalnimadaana waxa u sabab ahayd inay cisyaankiiyo xadgudubka caadaysteen oo caado ka yeesheen. Oo qofku hadduu dembiga iyo xadgudubka caado ka yeesho, halis wuxuu u yahay marka dambena inuu gaalnimada ku dhaco. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan almacaasi bariidu lkufri. Macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Gaalnimadu markay ruuxa u imanayso, dee warqad bay soo diranaysaa, dhambaal baa ka soo horreeya. Dhambaalkaa ka soo horreeya wuxuu noqonayaa dembiga iyo xadgudubkuu noqonaya. Sida warqaddaa iyo dhambaalkaa loo qaabilaa la eegaya. Haddii dhambaalkii si fiican loo qaabilo oo dembigii iyo xadgudubkii laga caado yeesho oo kabaa'irtii la caadaysto, marka dambena gaalnimadii weyneed inay timaaddo waa suurtoobi kartaa. Waddada yari waddada weyn ayay kugu riddaa. Markaa sidaas ayaa loo kala sababay. Mufasiriinta qaarkood sida Jalaalaynkaoo kale wuxuu odhanayaa daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Daalikada dambe wuxuu odhanayaa waa ta'kiid. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa cuquubada iyo dulliga iyo cadhada Ilaahay intaba waxa sababay gaalnimada iyo nebiyolaynta iyo cisyaanka iyo xadgudubka. Markaa sabab waaxid inay tahay oo kalu ka dhigaya. Laakiin sida fiicani waxay tahay inay tahay cillatulcillo ay tahay, oo midna waa cilladii keensatay cuquubadaas, midna waa cillatulcilla oo shayga markaa sii sababay inay gaalnimadu timaaddaana.
Waa in kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa laga caado yeeshay. Taas yadaabaa sababtay. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen qof ka caadaysta dembiyada waaweyn oo ka caado yeesho daa'ima, halis wuxuu u yahay inuu gaaloobo ama khaatima xumaysto. Waa looga baqaa. Yaa dad fara badan oo markaa waxa weeye ka caado yeeshay dembiyadaa xunxun waxay ku dambeeyeen khaatimo xun. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan ribada cunitaankeedoo kale ruuxa ka caado yeeshaa wuxuu markaa looga baqaa khaatimo xumo inuu ku dhinto, khaatimo xumo inuu ku dhinto. Dadka qaarkood baa markay sakaraadayeen lays yidhi shahaadada u laqima, markaasaa mar kastaoo la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu la xasuusiyaba hees buu saaraa. Yaa wuxuu ku jawaabaa hees. Qalbigii maxaa buuxiyey? Hees baa buuxisay. Naftii markaa ay daciiftee taag darrayso ee xaaladdaa cidhidhiga ay gaadho, dee wixii markaa waxa weeye qalbiga ku sugnaa ayuu qalbigu soo tufayaa. Qaar kale waxaa la sheegayaa inay ku jawaabeen mar kastoo shahaadada lays yidhaahdo u laqima cayda Ilaahay ay caayayaan ama rasuulkiisa caayayaan, siday sidii u samaynayeen baa naftu kaga dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ruuxu inuu khayrka daa'imo oo khayrka la yimaado oo uu iska ilaaliyo markaa xumaanta iyo dembiyada inuu ka caado yeesho, oo haddayba dhacdo dembi inuu ku dhaco degdeg uga toobad keeno, waajibku waa sidaas weeye. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen bixablin min allah waxaa loo jeedaa inay soo islaamaan, bixablin min annaasna waxaa looga jeedaa inay dimme iyo cahdi yeeshaan oo ay jizyada markaa bixiyaan oo muslimiinta magan u noqdaan oo ku hoos noolaadaan. Dulligii kama wada qaadayso, laakiin waxay ka badbaadayaan layntii la laynaayey ee lala jihaadayay ka badbaadayaan. Xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun, taas bay ka badbaadayaan. Culamada qaarkoodna labadaba waxay ku fasireen in laga tilmaamayo dimmatullaahi wa dimmatu lmuslimiin, waa ballankii Ilaahay iyo ballankii muslimiinta. Waa inay markaa aqbalaan inay jizyada bixiyaan oo muslimiinta ku hoos noolaadaan oo xukumka islaamku ku dareero. Marka taas ayaa looga jeedaa. Allah wuxuu idhi duribat calayhim adillatu, korkooda waxaa laga yeelay Yuhuudda korkooda addillatu dulli ayaa laga yeelay, aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba, huqifuu bimacnaa wujiduu, meel kastoo laga helaba ay dalluu waa dulloobayaan. Aynamaa shardiyadaas jawaabteedu waxay noqonaysaa dalluu ama ghulibuu, waxaana daalli u ah jumlada hore. Ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas, waxaa dulligaasi korkooda ku sugnaanaya ilaa bixablin min allah, xaalay haystaan mooyaane ama ku sugnaadeen xadhiga ay ku sugnaadeen, xaalkaa mooyaane xaal walba waa ku sugnaanayaa dulligaasi. Xadhiggaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, waxaa loo jeedaa cahdi iyo ballan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen taasi dulligii ka qaadi mayso, oo kollayba dulligii korkooda waa ku sugan yahay. Marka waxa fiican istisnaaga in inqitaac laga dhigo, waana sida Zajaaj iyo Farra iyo mufasiriin kale marka ay mareen, oo waxay yidhaahdeen ee istisnaaga inqitaac in laga tilmaamayaa fiican, waayo suuratulbaqara markii laynoogu sheegayay istisnaha lama raacin. Ilaahayna wuxuu uhi waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu wabaa'uu bighadabin min allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Marka maadaama mawdica kaleba istisnaha aan la raacin, dulligana aynay qaadayn inay heshiis yeeshaan oo ay cahdi markaa yeeshaan oo ay magan noqdaan oo ay gibirkii bixiyaan oo gibirka laftiisa dulli ay ku bixinayaan, oo Ilaahay uu yidhi xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun, iyagoo dullaysan, dee dulligii inaan laga reebayn bay u eg tahay. Shayga la soo reebihii kama midha kii laga soo reebaayey. Waxa laga soo reebaya waxay noqonaysaa un dee in markaa la nabadgeliyo, dilkii la dili lahaa ayuunbaa laga soo reebayaa, taasay ka badbaadayaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa ilaa bixablin, ay laakina ictisaamahum, ha yeeshee qabsashadooda ay qabsadaan, bixablin xadhiga ay qabsadaan, xadhiggaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa xablin iyo xadhigoo min annaasi xagga dadka ka ahaaday, wa cahdi inay yeeshaane, ay yunjiihim min alqatli, dilka iyo waxa la midka ayuu ka badbaadinaya. Wa baa'uu waa noqdeen marlayba, bighadabin cadhay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaato Rabbi u cadhooday.
Wa duribat waxaa laga yeelay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimaa laga yeelay oo faqiirnima ayaa laga yeelo, qalbigay caydh ka yihiin. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, kaa la soo sheegay wuxuu noqonayaa saddex umuurood: in dulli korkooda laga yeelay, inay cadho Ilaahay la noqdeen, in miskiinnimo korkooda laga yeelay. Marka madkuur buu u noqonayaa, ishaaradu u noqonaysa oo la tilmaamaya. Shaygaa madkuurkee la soo sheegayna hoosta saddex umuurood buu ka yahay. Biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, ay xaasilun ama waaqicun wuxuu ku dhacay ama ku xasilay sababta inay iyagu ahaadeen yakfuruuna qaar ka gaaloobaya biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka gaaloobaya, bimacnaa ka gaaloobay. Oo waxaa mudaarica laynoogu sheegayaa inay nebiyadii laynayaan iyo inay aayaadkii Ilaahay ka kufrinayaan, caadadooduba inay sidaas tahay, iyo inay ahaadeen wayaqtuluuna qaar laynaya ay ahaadeen alambiyaa'a nebiyada laynaya. Oo dee Yuhuudda wakhtigan joogtay markii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu alayh wasalam, kuwii nebiyada laayey ma aha, ila qarniyo horaa nebiyada la laayey. Maxaa iyaga loogu nisbaynaya inay nebiyada laayeen? Jawaabtu waxay tahay waxa laayey waalidadoodii hore iyo awoowayaashoodii horaa laayey, laakiin iyaga laftoodu maadaamay ku faraxsanaayeen oo arrinkaa ay ka raalli ahaayeen oo Nebi Maxamedna ayba isku dayayeen inay dilaan ay u suuro geli weyday, dee inay nebiyadii laynayaan saasaa loogu tilmaamay. Ila waa isku dayeen nebiga sala allahu alayh wasalam inay dilaane, way u suuro geli weyday. Maray sixraan oo markaa waxa weeye sixir u qabtaan, maray waxa weeye sun markaa raashin ugu daraan, maray waxa weeye markaa inay gacanba ku dilaan isku dayaan, maray waxa weeye la dagaalamaan, yacni waxa weeye si walba waa isugu dayeen, laakiin uma suuro gelin. Wayaqtuluuna yo inay ahaayeen qaar laynaya alambiyaa'a nebiyada laynaya bigayri xaqin, waxay nebiyada laynayeen oo dilayeen xaalay mubtiliin yihiin oo xaq darre ku dheehan yihiin, multabisiina bigayri xaq, oo markay laynayaan ay garanayeen inay gardaran yihiin, sidaa ay garanayeen. Nebiyaduna xaq ku taagan yihiin, iyaguna ay gardaran yihiin, sidaa ay garanayeen. Daalika kaas oo inay aayaadka Ilaahay ka kufriyaan nebiyadana laayaan, labada arrin bay u dhacaysaa. Bimaa casaw wuxuu ku dhacay bisababi cisyaanihim, wuxuu ku dhacay cisyaankooda daraaddii buu ku dhacay, ay Rabbi caasiyeen, rasuulladiisana caasiyeen. Wa kaanuu ahaanshahay ahaadeen yactaduuna qaar xadgudbaya ay ahaadeen. Laysuu sawaa'a, laysuu sawaa'a, may ahaanin qaar siman ma aha ahlu kitaabku. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaah. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday ummatun ummad, ummaddaasoo qaa'imatun, yacni ku toosan shareecada oo diinta ku qumman ayaa ka mid ah, ama qaa'imatun taagan oo cibaado iyo salaad u taagan. Waxay taagnaayeen yatluuna xaalay akhrinayaan aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ay akhrinayaan. Waxay akhrinayeen aayadaha Ilaahay aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ayay akhrinayeen. Waxay akhrinayeen wahum yasjuduun, walxaal hum yagu yasjuduun ay sujuudayaan ayay akhrinayeen. Ama waxay taacada u taagnaayeen oo qaa'imatun laga xaaleeyo damiirka markaa ku qarsoon. Waxay taagnaayeen wa hum yasjuduun, walxaal hum yagu yasjuduuna ay sujuudayaan, bay taacada Ilaahay ku taagnaayeen oo ku qumanaayeen. Ama istiinaaf laga dhigo, jumlo cusub laga dhigo, oo culammada qaarkood yatluuna iyo hum yasjuduun labadaba waxay ka dhigayaan jumlo cusub. Yu'minuuna way rumaynayeen billaahi, Ilaahay bay rumaynayeen, walyawmi alaakhiri, maalinta dambaysa ee aan maalini ka dambayn, waa yowmu alqiyaame, ayay rumaynayeen. Wa ya'muruuna waxay amrayeen bilmacruufi, waxa wanaagsan ee shareecadu amartay ayay amrayeen. Wayanhawna waxay reebayeen canilmunkari, xumaantay reebayeen shareecadu diidday. Wa yusaaricuuna waa u degdegayeen filkhayraati, khayraadkay u degdegayeen. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiin, kuwa wan wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcaluu wax kastay sameeyaan oo min khayrin khayr ah, falan yukfaruuh, lagama qarinayo oo lagama qadinayo ee waa laga abaalmarinaya. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Ilaahay waa mid u aqoon badan. Inuu u aqoon badan yahayna waxaa ka laasimaya inuu ka jazaynayo oo ka abaalmarinayo. Aayaddan waxaa la soo wariyey, sabab baa la soo wariyey oo nebigu sala allahu alayh wasalam salaad cisho dib dhigay oo goor dambe uu salaaddii cisho tukaday. Yacnii saxaabadii hore uguma soo bixin, salaaddiina hore uma tukan. Saxaabaduna waxay sugayeen in goorta nebigu u yimaado sala allahu alayhi wasalam bay sugayeen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, yacnii idinka ayaa saacaddan Ilaahay xusaya. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan. Yacnii ummadihii kale wakhtigan Ilaahay may xusayn, dabeedna aayaddan baa soo degtay: laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wa hum yasjuduun. Xadiiskaa culamada qaarkood waa quweeyeenoo waa taxsiiniyeen. Sabab nusuulnimo sariix kuma aha, laakiin nowcan maa waxa weeye waa ixtimaali karaa sabab nusuulnimo, waayo wa nazalat ama wa anzala allaahu, wow baa la ysugu cadfay, wow ayaa la keenay. Marka sabab nusuulnimo sariix kuma aha. Sabab kale waa la soo wariyo koox ahlu kitaabka ka mid oo islaamtay inay ku soo degtay aayaddu, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saxaabo kaloo la mida. Laakiin sabab nusuulka sidaa sheegaya isagu waa daciifo, sanadkiisu qawi ma aho, ma asixin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ahlu kitaabku inaynay martabo keliya ku wada sugnayn, qaar wanaagsan iyo qaar xunba waa leeyihiin. Aayaddii horena waa ku soo aragnay, minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Ahlu kitaabka mu'miniin baa ka mid ah oo bacdigood waa mu'miniin, laakiin badankoodu waa faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay. Kuwii haddaba mu'miniinta ahaa baa la ammaanayaa, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inay daacada ku quman yihiin ama inay cibaado u taagan yihiin, inay qur'aanka akhrinayaan oo aayaadka Ilaahay akhrinayaan saacadaha habeenkii, inay Ilaahay u sujuudayaan. Culammada qaarkood sujuudda waxay ku fasireen bimacna asalaa, oo waxay yidhahaan waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Yacnii qayb ka mida salaaddii baa la sheego sujuudda ah, waxaana loo jeedaa salaadoo dhan ayaa loo jeedaa. Marka wahum yasjuduun marka lagu fasiro wahum yusalluun, iyaga oo tukanaya, dee in laga xaaleeyo yatluuna faacilkeeda, baabu damiirka in laga xaaleeyo ishkaal markaa ma leh. Laakiin haddii sujuudda lagu fasiro sujuuddii khaaska ahayd oo aan salaadoo dhan lagu fasirin, waxaa macnuhu noqonayaa waxay akhrinayaan aayadaha Ilaahay wa hum yasjuduun walxaal hum yagu yasjuduun ay sujuudsan yihiin ayay akhrinayaan. Marka taas waxay noqonaysaa laba siyood baa loo xallinayaa. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Samiinulxalabiba uu ku sheegaayo kitaabkiisa Addurru almasuun, waxaa lagu xambaarayaa sharaa'icdii hore inay bannaanayd sujuudda in qur'aan lagu akhriyo. Ila innaga shareecadeenna waa laynaga reebay in sujuudda iyo rukuucda gudahooda in qur'aan la akhriyo, waa laynaga reebay. Marka waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi in iyaga ay u bannaanayd oo aan iyaga laga reebin. Wejiga labaad ee soo arooraya wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo xaaladu waxay noqonaysaa xaala manwiya, oo markanay aayaadka Ilaahay akhrinayaan dee ma sujuudsana, laakiin waxay niyeysan yihiin inay sujuudaanna waa niyeysan yihiin. Marka labadaa weji ayaa lagu xallinayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qaa'imatun ayaa laga xaalaynayaa ama ummatun baa laga xaalaynayaa, waayo ummatun waa la sifeeyey. Mar haddii la sifeeyey wax waa laga xaalayn karaa, ama la yidhahdo waa istiinaaf. Waxay rumaynayaan Ilaahay iyo maalinta dambe. Waa maalintaan maalini ka dambayn. Alyawmu alaakhir maxaa loo yidhi? Laa yawma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, waa maalintii ugu dambaysay. Sidaas aawadeed baa alyawmu alaakhir loogu magacaabay. Qiyaamaday rumaynayaan. Qiyaamada in la rumeeyaana waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay ee lixda ah. Rumaynta qiyaamada la rumaynayaana waxay keensanaysaa in la ictiqaadiyo khalaa'iqdoo dhan in la soo saarayo maalintaas. Arwaaxdoo keliya aynay ahayn waxa la soo saarayaa ee jidharka iyo nafahaba in la soo saaro iyagoo isla socda, in la xisaabayo. Maa bacda almowt waxa dhacayo o dhan culammadu waxay yidhaahdeen waxay soo gelaysaa yowmul aakhir, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheego kitaabkiisa la yidhaahdo Alcaqiidata Alwaasitiya. Waxalla wixii dhacaya maa bacda almowt, hadday su'aasha qabriga tahay, hadday cadaabulqabri tahay, hadday naciimulqabri tahay, hadday soo saarista tahay, hadday tahay kayfiyada loo soo saarayo, hadday tahay nafakhaadka la afuufayo, hadday tahay kayfiyadda dadka lagu soo saarayo inay qaaqaawan yihiin, hadday tahay jidka siraadee la marinayo, bannaanka qiyaamadee la tubnaanayo, dhulka oo siman, qorraxdoo la soo dhowaynayo, dhididka la shuxayo, Jannada iyo naarta waxaa laynooga sheegay, kullu daalika waxay soo gelayaan iimaanka yowmul aakhirka la rumaynayay soo gelayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wax kastoo khayr ah oo dadku ay sameeyaan in laga abaalmarinayaan laga qarinayo. Kafara waxay qaadataa hal mafcuul bay qaadataa. Haddana mawdican waxa la siiyey labo, mid waxa laga dhigay naa'ib faacil ila mughayaru siiqa ficilka laga dhigay, midna toos bay u qaadato waa damiirka haada. Dee hal mafcuul baa inay qaadan jirtay. Culammada mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxa la tadmiiniyey oo la cabsiiyey eraygan xirmaanka macnihiisii. Marka falan yukfaruuhu bimacnaa falan yuxramuuh, lagama xirmaaninayo, lagama qadinayo sawaabkoodii iyo abaalmarintoodii, waa laga abaalmarinayaabaa macnuhu u dhacaya. Waayo afcaalu lmanci waalxirmaan iyo afcaalu lcataa waxay qaadataa laba mafcuul. Afcaasha sheegaya wax bixinta, deeqda wax lagu deeqo, aata iyo actaa iyo afcaasha sheegaya qadinta wax la qadiyo oo cid wax la siin waayo, sida xarama, waxay qaataan min laba mafcuul. Saas aawadee xadiiska ku soo arooray man xurima khayrahaa faqad xurim ee ku saabsan Ramadaanta ku saabsan, man xurima khayrahaa, kii laga qadiyaa khayrka bisha Ramadaan, faqad xurim, yacnii khayr waa laga qadiyey. Man xurima khayruhaa in la yidhaahdo ma aha. Dadka qaarkood sida carabadooda ku dhacdo ay akhriyaan man xurima khayruhaa oo naa'ib faacilkii ay ka dhigaan waa qalad ee sax ma aha. Waayo afcaasha xirmaanka sheegaysa qadinta cid la qadiyo waxay qaadataa lama mafcuul. Man xurima khayraha weeyi. Allah wuxuu yidhi laysuu sawaa'a, ma aha qaar siman ahlu kitaabku. Sawaa'an asalkeedu wuxuu ahaa masdar buu ahaa, sidaas aawadeed baa loo jamcin waayey ee sawaa'an keliya loo yidhi. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waaltadkiira. Maadaama masdar ay ahayd, yacnii midhnimaa loo laasimaa inay mufrad ka ahaato, lamana tasniyeeyo lamana jamciyo. Laysuu sawaa'an ay mustawiina, qaar siman ma aha. Jumladii halkaasay ku egto waqfi taam ahoo dhammaystiran, waa jumlo cusub hadalka dambe. Sidaas aawadeed waxaa kugu qoran qalaa baa kugu qoran. Qalaa waa maxay? Waa alwaqfu awlaa, in laysku taago ayaa mudnaansho badan. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday ummatun ummad, ummaddaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan oo taacada Ilaahay ku toosan, ama qaa'imatun taagan habeenkiioo cibaade u taagan. Ummaddaasoo yatluuna, sifo labaad inaad ka dhigtiyo inaad xaalaysaaba ku bannaan, umma ka xaalaysaya iyo qaa'ima damiirka ku qarsoon ka xaalaysaya, jaaza wajaaza weeye. Waxay taaca iyo cibaado u taagan yihiin yatluuna xaalay akhrinayaan aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ay akhrinayaan. Aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ay akhrinayaan aayadaha Ilaahay. Aanaa waa jamac, marka waxaa laga tilmaamayaa saacadihii habeenkii oo inan ama inyun ayaa markaa la jamciyey, ama inwun, sida jirwun ajraa iyo sida nixyun anxaa iyo sida mican amcaa. Mufradkeedu waxay yidhaahdeen afar siyoodoo kala duwan buu ku yimi. Marka aanaa waa jamac. Saacadaha habeenka gudahooda ayay akhrinayaan aayadaha Ilaahay. Halkaa waxaa laga qaadanaya inay fiican tahay habeenkii wax ka mida in la tukado, qur'aankana la akhriyaa inay fiicantaha laga qaadanaya. Waxay taaco u taagan yihiin wa hum yasjuduun, ama waxay aayaadka Ilaahay akhrinayaan wa hum yasjuduun, ama istinaaf baa laga dhigo jumlo cusub. Tan dambe istinaaf ka dhigo. Yu'minuuna waa rumaynayaan billaahi, Ilaahay bay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri, maalinta dambaysa ee aan maalini ka dambayn bay rumaynayaan. Wa ya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, waxa wanaagsan bay amrayaan. Wayanhawna waxay reebayaan cani ilmunkari, waxa shareecadu diidday reebayaan. Wa yusaaricuuna waa degdegayaanoo waa u dheeraynayaan filkhayraati, khayraadkay u dheeraynayaan. Khayrka in loo dheereeyo noocuu doonaba ha noqdee waa shay maxmuud oo fiican weeye. Laa tusawif camala alkhayri ilaa gadin lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, waxaa laga yaabaa berri inay timaaddo iyadoo adiga lagu waayey oo berri inaad gaadhi doonto ma ogid.
Ee dib ha u dhigin. Waxay yidhahdeen hubka shaytaanku adeegsado waxa ugu badan ataswiif. Markuu qofku is yidhahdo camal khayra samee, shaytaanku wuxuu ku odhanayaa dib baad ka samayn doontaa ee horta waxaan kale iska qabo. Shaytaankuna ruuxaasi khayr inaanu la iman ama dembi uu ku rido ayuu markaa kula dadaalaya. Waxay yidhahdeen marka hore wuxuu kula dadaa gaalnimada. Wuxuu la doonaa qofku inuu gaalnimo la yimaado marka hore la doonaa. Hadduu gaalnimadii ku kari waayo, wuxuu isku dayaa inuu markaa ku rido bidco ku rido. Bidcadii hadduu ku kari waayo, wuxuu isku dayaa dembi kabaa'ira inuu ku rido. Dembiga kabaa'irtaana hadduu ku kari waayo, wuxuu isku dayaa dembi sakiiro oo yar inuu ku rido. Taana hadduu ku kari waayo, wuxuu isku dayaa shay mubaaxa inuu ku mashquuliyo oo shayga taacadaa kaga mashquuliyo si aanu khayr ula iman. Shay iska mubaaxa inuu ku mashquuliyo wakhtiga kaga rido. Taana hadduu ku kari waayo, camalkii khayrkee fadliga badnaa ayuu ka celiyaayo camal khayroo laga fadli badan yahay ayuu u leexiyey, war kan kale samee. Waa imise meelood. Marka waxa weeye wuxuu doonayaa qofkaasi wanaag inaanu la iman. Hadduu si kale markaa wanaaggii ka salbi waayo, waxa fadliga badan buu ka leexinayaayo shayga laga fadli badan yuhu u leexinaya si aan ajarkiisa iyo khayrkiisu u badan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwa sifadaa la soo sheegay lihi kuwa wan wanaagsan ee saalixiintay ka mid ahaadeen. Allahuma ajcalna min alsaalixiin. Wamaa yafcaluu, wax kastay sameeyaan, maadu waa shartiyo, oo min khayrin khayra falan yukfaruuhu laga qarin maayo, lagama qadinayo. Labadii macnoba waa wada gudanaysaa markaa la yidhaahdo waa tadmiin. Lagamana qarinayo, lagamana qadinayo, ee sawaabkii oo dhammaystiran baa la siinayaa. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya waa mid u aqoon badan. Ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum kama daafacayso kama anfacayso xaggooda amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna kama daafacayaan min Allaahi xagga ilaahay shay-an waxba kama daafacayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, waa kuwa naarta gelaya, naarta ku daa'imaya. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday yihiin khaaliduuna qaar ku waaraya ay yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa gaaloobay inaan waxba u taraynin xoolahooda iyo ubadkoodu toonna inaynay waxba u tarayn. Waxaase loo jeedaa wax wax u tarayaa ma jiro, oo iyaga khusuuskoodoo keliyaan wax u tarayn muraadku ma aha. Ee culammadu waxay yidhaahdeen bacdu almufasiriin, lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum waxaa loo jeedaa walaa ghayruhum, kuwaa kayrkoodna waxba u tari maayaan min Allaahi shay'a. Ee labadan maxaa loo gaar yeelay? Waxaa lagu yaqaannay ifka ama adduunyada, ruuxu hadduu shiddo iyo dhibaato ku dhaco, waxa wax u taraa waxa ugu horreeyaa waxay ahaayeen ama ubadkiisa ama xoolihiisa, wixii kaloo dhammi waa ka dambeeyaan. Marka labadii ugu horraynayay dhibaatooyinka adduunyada in la yskaga daafaco oo ay wax ka taraan, labadii ugu horraynayay horyaalka ahaa, mar haddii la yidhi waxba u tari maayaan, qaar kalena inaynay waxba u taraynin waa la yska garanaya. Marka waxaa loo jeedaa wax wax u taraya oo daafacaya ama cadaab ka badbaadinayaa ma jiro. Aghnaa yughni waxaa laga keenay min alghanaa'i baa laga keeno, oo ghanaa asal ahaan waxaa la yidhahdaa nafciga ama waxtarkaa la yidhaahdaa. Wadaadkii Shinqiidiga ahaa waa kii yidhi: wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Yacni wuxuu yidhi faqri erayga ku liddiga ah ka ilan wa ka saxaab, ka ilan ilan buu la wasni yahay. Haninimada waxaa loo dabdiyaa ghinan baa la yidhahdaa, haynku waa hoos dhigan yahay. Wa ka saxaab annafcu, waxtarkana wuxuu la wasni yahay saxaab buu la wasni yaho, waa ghanaa. Ghanaa iyo saxaab waa isku wasni. Wuxuu sheegayaa maaddadan sida loo dabdinaayo ee masaadirteedu u kala duwan tahay ayuu doonayaa labada bayd inuu ku tilmaamo. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Heestana waxa weeye kitaab buu la wasni yahay, talow wax kale muu ku cabbiro. Haa, Hadda wasnigunbuu uga jeedaa oo ghinaa heesta markaa weeyi. Xagga wasniga ghinaa iyo kitaab waa isku wasni buu u jeedaa. Waa dabdu kelima ayuu ka tilmaamaya, dabdu kelima ayuu ka tilmaamaya. Wa kafatan iqaamatun wa kahuna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Wuxuu idhi wa kafatan iqaamatun, fatan waxaa la wasniya buu idhi iqaamo. Iqaamadu waa maxay? Waa sugnaansho. Waa haniya yaghnaa hanan, hanan iyo fatan waa isku wasni. Kaan lam taghna bilamsi, taa iqaamada looga jeedo ee halkaana ku soo aroortay wasnigeedu waa fatan. Wa kahuna, hunaa waxaa la wasniya jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Yacni waxa weeye waxa markaa lagu deeqtoomo ama la haysto ee haninimadu ku xasisho jamaceeda waxaa lagu jamciyaa ghunan, oo hunaa bay la wasni tahay, waa jamcu ghunya. Marka maaddadu waxay ku fadhidaa marka hore lan tughniya bimacnaa lan tanfaca. Ila waynaga nidhi waxa weeye ghanaagu waa nafcige, laakiin culammadu waxay ku fasiraan in badan oo ka midi lan tadfaca, waayo hadday ka daafacaan way anfaceen, waa macnihii ka laazimayey. Marka xoolahoodu waxba anfici maayaan, waxbana ka daafici maayaan, iyo ubadkoodu toonna cadaabka Ilaahay waxba ka daafici maayaan. Shay-an waxaa looga jeedaa ay ighnaa'an, oo halkii mafcuulka mutlaqa ahaa baa la dejiyey. Ashyaabaa masdarka ka naa'ib noqota culammada qaarkood ay gaadhsiiyeen dhowr iyo toban weyn ay gaadhsiiyeen, oo ay yidhaahdeen mid waliba waxay ka naa'ib noqotaa masdarka. Marka shay-an waa ka mid ashyaada ka naa'ib noqda. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya canhum, kama anfacayso kama daafacayso xaggooda amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna, min Allaahi xagga Ilaahay, bimacnaa cadaabka Ilaahay ka daafici maayaan shay-an waxba, ay ighnaa'an, yacni anficid kama anfacayaan ama kama daafacayaan. Wa ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi waa kuwa kufaarta ahe, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Mar haddii lay naarta asxaabteedii weeye, inay naarta ku daa'imayaan waa laga gartay. Waayo shay cidda u saaxiibka ahi waxay noqotaa dee cid markaa joogto ugu sugan, oo suxbadu waxay noqotaa suxba daa'ima ayay ghaaliban noqotaa. Aleelay suxbada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lala saaxiibay iyadu waxay ku sugnaataa adnaa shay, ilbidhiqsay xataa ku sugnaataa. Ee zaman badan markaa nebiga in la laazimay looma shardiyo. Saas aawadeed bay culammada qaarkood yidhaahdaan cid kastoo cid saaxib u ahi waa laasimtay, yacni markaa, laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam cidda markaa saaxib u noqotay waxay suxbadoodu ku sugnaatay yacni qadarka ugu yar bay ku sugnaan kartaa. Oo man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala aliimaan, waatay culammadu ku tacriifiyeen. Hum iyagu fiiha khaaliduun, naartaa gudaheeday ku waarayaan. Mahalu maa yunfiquuna fii hadihi alxayaati addunya kamahali riix. Mahalu maa yunfiquuna, kay baxsanayaan tusaalihiisa, ay yunfiquunahu fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan tan ahee adduunyada ah gudaheeda ku baxsanayaan. Kamahali riixin, ay kamahali muhlaki riixin, waxay la mid ahaatay sidii wax markaa dabayli ay halaagtoo kale ayay la mid ahaatay, oo muhlak la qadaro ama xagga hore infaaq la qadaro. Mahalu maa yunfiquuna ay mahalu infaaqi maa yunfiquuna, baxsashada kii ay baxsanayeen tusaalihiisu fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo gudaheeda ay ku baxsanayeen. Kamahali riixin ay kamahali ihlaaki riix, halaagista dabayli wax halaagto ayuu la mid yahay. Ama ihlaakba xagga hore la qadaro la yidhaahdo mahalu ihlaaki maa yunfiquuna, waxay baxsanayaan baabi'inta la baabi'inayo tusaalaheedu waxay la mid tahay fii hadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo gudaheeda ay ku baxsanayaan. Kamahali riixin ay kamahali ihlaaki riixin, dabayli halaagistay halaagtoo kaley la mid tahay. Fiihaa sirun, dabayshaasoo fiihaa sirun ay ku sugan tahay, qabow aad u darani ku sugan yihi. Culamada qaar waxay ku fasireen siriga in loo jeedo bardun shadiid, waana sida Ibnu Cabbaas laga soo wariyey kaas. Qowl labaadna waxaa lagu fasiray sirun in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa xarun shadiid baa loo jeedaa, waana sida laga soo wariyey taabiciinta qaarkood inay ku fasireen. Labada macno way isu tegayaan bay culamada qaarkood yidhaahdeen, oo Ibnu Kasiirkuba wuxuu odhanayaa isma diidayaan labada macne. Hadda macno ahaan waxaad mooddaa isku liddii inay yihiin. Sirri qaarna waxay ku fasireen qabow aad u daran, bacdina waxay ku fasireen kulka ayay ku fasireen ama dabka. Waxay markaa isugu tegayaan buu Ibnu Kasiirku odhanayaa beerta mid waliba waa gubaysaa, oo sida marka hanfigu uu u gubo Yacni kulku siduu beerta u gubo oo u baabi'iyo ayaa qabowga aadka u darani hadduu beerta ku dhacana uu isaguna u gubaya, u baabi'inaya. Qabowgaasaa gubaya. Dabayshaasoo fiihaa sirun, qabow aad u darani uu ku sugan yahay. Dabayshaasoo asaabat haleeshay xarfa qawmin, qolo beertood haleeshay, qoladaasoo dalamuu anfusahum, nafahooda ku xadgudbay oo dulmiyey. Fa ahlakathu, dabeedna ay halaagtay. Intay haleeshay dabeedna halaagtay oo baabbi'isay beertii. Wamaa dalamahum allaahu, ilaahay ma dulmiyin oo wax dulmiya ilaahay uma geysanoo kuma xadgudbin. Walaakin anfusahum yadlimuun, ha yeeshee nafahooday dulmiyeen oo ku xadgudbaye. Aayadda culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa dadka gaaladii adduunyada waxay ku baxsadeen ama istusnimaha u bixiyaan iyo in lagu ammaano iyo inay magac ku helaan amaba sadaqad ha uga jeedaan oo ha is yidhaahdaan ajar ah ku hesheen. Ila gaalada qaarkood baa ictiqaadsan ilaahay inuu jiro, camallada qaarkoodna laga yaabo inay u samaynayaan ajar inay helaan. Kay doonaanba ha u bixiyaane wuxuu noqonayaa camal aynay ajar ka helin, oo waxay noqonaysaa wax la baabi'inayo waxaas. Waayo dee shardigii iimaanku ma yaallo, camalkana waxa lagu aqbalaayo waxa u shardiya iimaan. Mar labaadkana ilaahay dartii waa in loo bixiyaa, mar saddexaadkana waa inuu shareecada wuxuu waafaqsan yahay. Markaa shuruudihii camalka saalixa lagu aqbalayay mar haddaanu meesha oolin oo iimaankii oo asalka ahaaba aan la haynin, dee camalkaasi maqbuul noqon maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii camale gaala ay samaysay waxaa laga yeelayaa sidii boodh la firdhiyey oo kale. Aakhiro wax anfacaya ma aha, ajarna ku heli maayaan. Waxaa kaloo laynooga digayaa waxa la baxsanayo in ikhlaas la'aan lagu bixiyo. Niyo ilaahay dartii ah iyadaan lala imanin waa inaan la bixin. Ee waxa la sadaqadaysanayo ama la bixinayo waa in liajli illah loo bixiya, ilaahay dartii. Ikhlaas waa inay ka noqotaa oo niyo saafiya lagu bixiyaa, aan istusnimo iyo wax kale toonna ku jirin. Allah wuxuu idhi mathalu maa yunfiquuna, mathalu maa kii tusaalihiisa yunfiquuna ay yunfiquunahu ay baxsanayaan, gaaladu ay baxsanayaan, waayo gaalada aayaddii hore lagaga soo warramay. Fii haadihi alxayaati addunyaa, tan gudaheeda ay ku baxsanayaan oo nolosha adduunye ah. Ka mathali riixin ay ka mathali muhlaki riixin, dabayli waxay halaagtay buu la tusaale ahaaday. Ama la yidhaahdo wejiga labaad ee culammada qaarkood ay sheegeen, yacnii kii halaagga la halaagayo tusaalihiis ay ku baxsadeen noloshan tan ah ee adduunyo gudaheeda ay ku baxsadeen. Ka mathali riixin ay ka mathali ihlaaki riixin, dabayl markaa baabbi'inteed buu la mid ahaaday. Baabbi'inta waxaa la baabbi'inayaa ay baxsadeen dabayl baabbi'inteed bay la mid ahaatay. Dabayshaasoo fiihaa sirun ay ku sugan tahay qabow aad u darani ku sugan yahay oo gabadana ah. Dabayshaasoo asaabat haleeshay, dabayshaa laga sifaynaya, waa sifo labaad. Xarsa qawmin, qolo beertood haleeshay, qoladaasoo qowmkaa laga sifaynayaa dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiyo ku tacadiyo ku xadgudbay. Fa ahlakathu, intay haleeshay fa ahlakathu halaagtay oo baabbi'isay beertii. Wamaa dalamahum allahu, ilaahay ma dulmiin oo kuma xadgudbin, xaqay leeyihiina kama nuqsaamin. Walaakin anfusahum yadlimuun, ha yeeshee nafahooday dulmiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan min duunikum, yacnii bitaano bimacnaa saaxiib hoosaadda ha yeelanina. Bitaanada asal ahaan waxaa la yidhahdaa marada jidhka xigta ayaa la yidhaahdaa, oo maryaha qaarkoodna dushaa laga gashadaa, qaarna waa maryaha jidhka xiga sida sangalaydhka iyo waxa la midkaa. Marka waxaa lagu matelayaa ruuxa saaxiib hoosaadka laga dhigtayee sirta lagu qarsado ee aan waxba laga qarinin ayaa bitaanada la yidhahdaa. Oo la yidhahdaa bitaanatu fulaan, hebel saaxiib hoosaadkiisu waa kaa. Waa ruuxa isku shushubtaan ee hoos markaa wax isugu sheegaan, kaasaa bitaana. Marka ha yeelanina bitaanatan, bitaana ha yeelanina. Yacnii laa tattakhiduu bimacnaa laa tattakhiduuhum, gaalada ha ka yeelanina bitaanatan bitaano min duunikum, yacni mu'miniinta ka sokooda ha ka yeelanina markaa bitaana ha ka yeelanina, ama bitaanadaasoo min duunikum idinka kayrkiin ahaatay aan mu'miniin ahayn. Laa ya'luunakum, idinkama gaabinayaan. Alaa ya'luu waa gaabinta.
Laa ya'luunakum idinkalama gaabinayaan, khabaalan, yacni fasaad ay idin kharribaan idinkalama gaabinayaan. Yani wax kasta oo kharribaad ah waa idinkula kacayaan. Khabaalka asal ahaan waa fasaadka. Wadduu waxay jeclaysteen gaaladu, maa canidtum ay canatakum, dhibtiinnay jeclaysteen, inay idin dhibaan ayay jeclaysteen oo dhibaatootaan. Qad badad, xaqiiqe waa muuqato, waa daahirtay oo waa soo bambaxday, albagdaa'u nacaybku ay idin necab yihiin, min afwaahihim afafkoodu ka soo muuqdo, ka soo bambaxay. Wamaa tukhfii suduuruhum waxay qarsanayso, ay waladii tukhfiihi kay qarsanayso, suduuruhum laabahoodu qarsanaysee xumaan iyo xiqdi ah iyo uurxumo ah iyo nacayb ah, akbaru ayaa ka weynaansha badan inta ka soo baxday. Qad bayanna, xaqiiqe waa caddaynay, lakum idinkaannu idin caddaynay, al aayaati aayadaha, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna qaar markaa fahmayo weelaynaya haddaad tihiin, yacni ay fattaciduu, ku cibro qaata aayaadkaasoo ku wacdisooma. Haa antum idinku ulaa'i ayaa ulaa'i kuwaasow tuxibbuunahum waa jeceshiin, oo munaada loo laqbeeyo ulaa'i inay tahay. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo haa antum idinku ulaa'i kuwaasaa tihiin, ishaaro loo laqbeeyo oo laga tilmaamayo yacni waxaad tihiin kuwaa sifadoodu noocaa tahay. Ama ulaa'i mawsuul loo laqbeeyo la yidhahdo haa antum idinku ulaa'i kuwii baa tihiin, tuxibbuunahum yaga jeclaa, silatulmawsuulkiina jumladaa tahay, tuxibbuunahum yaga jeclaa, walaa yuxibbuunakum waxaad jeclaydeen, walaa yuxibbuunakum yagaan yagu idin jeclayn. Wa tu'minuuna waa rumaynayseen bilkitaabi kullihi, ama waxayna idin jeclayn walxaal tu'minuuna aad rumaynaysaan, oo xaal laga dhigo wa tu'minuuna bilkitaabi. Marka ishkaal baa imanaya ku saabsan jumlo mudaarica hadday tahay oo muhbata, hadday xaal dhacday maxaa wowga loo geliyey? Taana waxay yidhaahdeen ismiye inay taa lagu xambaarayaa, antum baa la qadaraya. Marka culammada qaarkood waxay yidhahdeen taqdiirka ta ka madhan baa ka fiican oo ah in sifo laga dhigo. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan bilkitaabi, kitaabkaa rumaynaysaan, jinsiga kitaab kullihii dhammaantii waa rumaynaysaan, kutubtii nebiyada lagu soo rogay oo dhan ee Ilaahay soo dejiyey baa wada rumaynaysaan. Wa idaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waa rumaynay afka ka odhanayaan, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Wa idaa khalow markay isu gaar noqdaan, cadduu calaykum alanaamila, cadduu way qaniinayaan, calaykum idinka korkiinnay u qaniinayaan, ciilay idin ciishoonayaan, alanaamila faraha caaradooda ayay qaniinayaan, min alghaydi waxay la qaniinayaan cadho daraaddeed ay idin necab yihiin, faraha isgoogoosanaya ciil intay ka qabaan. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta, bikaydikum cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa u aqoon badan yahay bidaati suduur, ay bilmudmaraati waxyaalaha qarsoon buu u cilmi badan yahay oo u aqoon badan yahay, ee daati suduuri ama dawaati suduuri laabaha u saaxiibka ah ayuu Rabbi u aqoon badan yahay. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag, wanaag adduunye haddaa heshaan, haddaa nasri heshaan oo guulaysataan, haddaa barwaaqe heshaan, haddaa nabadgelye heshaan, haddaa xoole heshaan, yacnii wax kasta oo wanaaga oo idin haleelaa xasanada soo geliya, tasu'hum way xumaato gelinaysaa, way ka murugoonayaan. Wa in tusibkum hadday idin haleesho sayi'atun dhibaata, hadday idin haleesho xumaato, sayi'adu waa xasanada muqaabilkeedii, sayi'atun xumaani hadday idin haleesho, xumaanta waxaa loo jeedaa abaartii, colaaddii, in laydinka yaro gacan sarreeyo, yacni wax kasta oo dhib oo idinku dhacaa sayi'ada soo geliya, yafraxuu bihaa way ku farxayaan. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan, wa tattaquu aa cabsootaan oo Ilaahay ka baqataan, laa yadurukum idin dhibi maayo, kayduhum dhagartoodu idin dhibi mayso, shay'an ay dararan dhibaato idin dhibi mayso. Masderkii bay ka naa'ib noqoto, innaga sheegnay shay-an inay ka naa'ib noqoto masderka. Ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan waa koobaa oo cilmi ayuu Ilaahay ku koobaa oo waa og yahay, ogaalkuu og yahayna waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa gaalada in saaxiibba hoosaadda laga dhigto Marka muwaalaat in la siiyo gaaladii la jeclaado oo siraha muslimiinta la siiyo oo yaga sirta lagu qarsado oo sirta muslimiinta loo gudbiyo oo saaxiibba laga dhigtaa waa midaan bannaanayn. Gaaladii waa in la necbaadaa, waa in nacayb qalbiga loogu hayaa, waa in lala colloobaa. Yacnii nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubbu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag in Ilaahay dartii cid loo jeclaado, Ilaahay dartiina cid loo naco. Yaa Ilaahay dartii loo jeclaanayaa? Cidda iimaankiisa iyo daacadiisa ku wanaagsan ayaa la jeclaanaya, ee mu'miniinta ee muttaqiinta ee mutiiciinta ah ee sunnada ku sugan ayaa la jeclaanaya. Sida markaa loo sii kala badsaday daacada iyo wanaagga iyo itibaaca baa jacaylkana loo sii kala badinaya, oo ruuxba ruuxu ka sii wanaagsan yahay ee shareecada kaga wanaagsan yahay waa in loo jacayl bataa. Marka la yidhi waxa weeye waalbughdu fillaahna, maxaa loo jeedaa? Cidda marka waxa weye ku xun xagga diinta ku xun waa in la necbaado, la naco. Ka gaalada iyo munaafiqiintii dee diintii waa ku xun yihiin oo Rabbi baabay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Marka waa in la nacaa oo lala colloobaa. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacni waxaa laynoogu sheegay Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii wehelisay ee Rabbi inoo sheegay inay ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay, inay yidhaahdeen, yacni markay gaalada la hadlayeen, dhexdeenna waxa ka daahiray oo ka muuqday oo aan qarsoonayn nacayb iyo colaad aynu isu qabno. Sidaasaana nacaybka iyo colaaddaasi u jirayaa ilama iyo goorma? Ma ilaa markayna badbaadinayaanba oo ina daynayaan? Maya. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ghaayada loo yeelay waa taas. Maanta dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen gaalada in la wada necbaado shareecadu ma qabto, ee gaalada ee aan inala dagaalamaynin, guryaheennana inaga saaraynin, yaga markaa waa la jeclaanaya. Ee gaalada inala dagaalamaysa, ina dhibaataynaysa, ee guryaha inaga saaraysaa, kuwaa weeye kuwa la yidhi la collooba oo colaad iyo nacayb u haya. Laakiin gaaladii aan guryaha inaga saaraynin ee aan inala dagaalamaynin, yaga lama necbaanayo, waaba la jeclaanayaaba. Waxay u daliishadeen: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Jacayl ma sheegin aayaddu. Ilaahay idinka reebi maayo kuwii aan markaa idinla dagaalamin, guryihiinnana aan idinka saarin, cid waxa weeye idinka saaraysana aan soo kaalmayn, inaad u samafashaan una caddaalad samaysaan idiin diidi maayo. Dee samafal loo samafalo wax layska siiyo oo xataa sadaqadda marka haddii la doono la siiyo hadday dhibaataysan yihiin, dee sheegi mayso in la jeclaanayo, in la jeclaanayo sheegi mayso. Maanta waxa weeye dadka qaarkood mafaahiimta noocaasoo kale ah waa qaldeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen, yacni mashaayikh waaweyn loo yaqaano ayaa waxay yidhaahdeen, nacaybka aynu Yuhuudda necebnahay uma necbin diintooda daraaddeed iyo gaalnimadooda uma necbin, waxaynu necebnahay inay dhulkeennii inaga boobeen oo inaga qabsadeen ayaynu markaa u necebnahay. Hadda ka warran, muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa colaadda iyo nacaybka Yuhuud aynu u qabnaa waa tiiniyatun laa diiniya, waa mid dhoobo iyo dhul loo nisbeeye, mid diin loo nisbeeyey maba ahaba. Waa tiiniyatun laa diiniya. Oo hadda awthaqu cura aliimaani alxubu fillah walbuqdu fillah muxuu sheegaya? Wadaad kale isaguna wuxuu yidhi Qur'aanku wuxuu inoogu boorriyey inaynu markaa waxa weeye ahlu kitaabka jeclaanno ayuu inoogu boorriyey. Waxaa kuu Qur'aanku inaga boorriyey. Qur'aanka haddaynu akhrino waxaynu arkaynaa in marka colaaddooda uu ka warramaayo iyo xumaantooda. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Xumaantoodii baa laga warramaya, kufrigoodii baa laga warramaya, khubsigoodii baa laga warramaya, cadaawaddoodii baa laga warramaya. Meesha Qur'aanku ku yidhi markaa ahlu kitaab ha la jeclaado halkay ku suganta? Yuhuud iyo nasaara ha la jeclaado Qur'aanka xaggay kaga jirtaa? Daaci weyn baa sidaa yidhi. Marka waxa weeye aayaddan eeg: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Maxaa loo yeelay ghaayo? Cadaawaddu waxay ku dhammaanaysaa xataa tu'minuu billaahi waxdah. Allah keligii marka la rumeeyo ayaa cadaawaddu dhammaanaysa, laakiin inta kale waa baaqi. Ilaahayna dee wuxuu ina amray inaynu ku dayanno Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay, inaynu ku dayanno ayuu Ilaahay ina amray.
Marka waxa weeye gaalada in la jeclaado saaxiibba hoosaadda laga dhigtaa mid inoo bannaan ma aha. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Wax khayra gaala inaan lama rabto. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Allah wuxuu inoo sheegay gaaladaasi ama ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane, xagga rabbi in khayr laydinka siiyo laydinkaga soo dejiyo ma jeclo, ma doonayaan. Ee waxay jecel yihiin bele iyo dhibaata inay nagu dhacdo, amni darri iyo nabadgelyo xumaan inay nagu dhacdo. Gaalo inay wanaag inala rabto ma aha, inay nabadgeliyo iyo amni iyo markaa waxa weeye dhaqaale kobca iyo dad markaa xoog leh iyo dad cudud leh iyo dad isku tiirsan iyo dad isku mida inaynu noqonno ma rabaan. Inaynu baaba'no, iska wada hor nimaadno oo isqalanno oo iscunno oo yacni waxa weeye nabadgelya aynay jirin oo aynay markaa taagii awood aynay yeelan oo ay kala wada tafaraaruqaan, saasay markaa jecel yihiin. Beledada qaarkoodoo markaa carabta maxay ugu sameeyeen oo ugu kiciyeen kacdoonnada? Markaasay ku magacaabeen Rabiiculcarabi. Waxay yidhahdeen gugii carbeed weeyaan bay yidhahdeen. Oo maxaa gugii carbeed ku yahay? Khayrka laga dheefay maxay tahay? Ma shar waxaan ahayn baa ka dhashay? Kacdoonnadii lagu kacay ee dadka qaarkood ay moodayeen khayr inay tahay, dee waxay ahayd shar. Saas aawadeed baa markaa dhul badan oo markaa waxa weeye uu ka jiray nabadgelyo nisbii ay ka jirtay ama caam ahi. Cidhiidhi ha jiro, sharna ha jiro, laakiin wuxuu ahaa wax muqayad ah. Waxay noqotay markaa inay faraha ka baxdo. Libiya meeday, Masar markaa hadda qiiraqiiray ku jirtaa, meelaha kale markaa laftooda, Tuunis markaa waxa weeye waa saas leeg. Markaa khayr laga dheefay ma jirto. Waxaynay rabeen dhammaan inay sidaa ka wada dhigaan, saasay markaa la rabeen. Saas aawadeed shaytaankii murtadka ahaa ee ka degay Maraykanka, Obama, dee murtad buu ahaa, diinta ka noqday, ee ila waalidkii wuxuu ahaa muslim buu ahaaye, waa ridooboo diinta waa ka gaaloobaye. Waxyaalaha markaa uu sheeganayey injaazaadka uu sameeyey wuxuu ku daray inuu Rabiiculcarabi sameeyey. Yani waxyaaluhu qabtay inay ka mid tahay yacni kacdoonnadaas marka waxawayan uu abaabulay. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inaan la jeclaan, saaxiib hoose haddana laga dhigan. In la yidhaahdo gaaladii ayaa walaaladeen ah ama saaxiibbadeen ah ama cadowgoodu waa cadowgeenna, yacni saas yadaa la yidhahdaa waa arrin baatil aan shareecada ku bannaanayn, waana gef weyn weeye. In la yidhahdana maaha, in la yidhaahdana maaha. Gaaladii waa in la necbaadaa, cadow Ilaahay inay yihiin waa in la ogaadaa. Waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii nebiyada Ilaahay, waa cadowgii mu'miniinta. Haddaynu mu'miniin nahay, Ilaahay iyo rasuulladiisaba wixii la colloobay waa inaynu la collownaa. Cadowyadii Ilaahay baa saaxiibbadeena miya? Baa walaalaheena miya? Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu maa daka fii imkaani. Shartulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaya, ma waxaad jeceshahay Ilaaha xabiibka ah, cadowyadiisaad jeceshahay, haddana waxaad sheeganaysaa inaad waxa weeye Allah jeceshahay. Say isu qabanaysaa? Allah waa jecelahay, cadowyada Ilaahayna waa jecelahay, miyay isqabataa? Haddaad Allah jeceshahay, cadowyada Ilaahay waa inaad jeclaan. Ma suuragal ah taas. Shardulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Shardiga jacaylkaa wuxuu yahay ciddaad jeceshahay jacaylka inaad ku waafaqdo oo cidduu jecel yahay jeclaato, cidduu necab yahayna necbaato. Ilahay iyo rasuulkiisu waa necab yihiin gaalo iyo munaafiqiin. Marka ruuxii muuminka ahaa marba hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, waa inuu necbaadaa gaalo, waa inuu necbaadaa munaafiqiinna, waa inuu necbaadaa. Allah wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan, bimacnaa laa tattakhiduuhum, gaalada ha ka yeelina bitaanatan, saaxiibba ha ka yeelanina, saaxiibbadaasoo min duunikum, yacnii idinka sokadiinna ahaatay. Looma jeedo marka aanad mu'miniinta aanad jeclaanaynin, yacni iyaga marka waxa weeye jacayl ha ku keli yeelin loogama jeedo. Ee mar layba waa la diidaya iyaga in la jeclaado saaxiibba laga dhigto. Marnaba in saaxiibba laga dhigto waa la diidaya. Laa ya'luunakum khabaala, laa ya'luunakum, idinkalama gaabinayaan, khabaalan, fasaad iyo kharribaad ay idin kharribaan idinkalama gaabinayaan. Inay wax inoo wanaajinayaan gaalo marnaba waa inaan loo qaadan. Wadduu maa canidtum, wadduu waxay jeclaadeen, maa canidtum, dhibtiinnay jeclaadeen, aad dhibaatootaan ama ay idin dhibaan. Qad badad, xaqiiqe waa muuqatay, albagdaa'u, nacaybka ayaa muuqdoo ka daahiray, min afwaahihim, afafkooda, afafkoodu ka muuqda. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarsanaysaa ka weynaansho badan waxay muujiyeen. Qad bayannaa, xaqiiqee waa caddaynay, lakum, idinkaannu idin caddaynay, alaayaati, aayadaha.
In kuntum tacqiluun, haddaad tihiin qaar fahmaya oo weelaynaya, ay fattaciduu, waantooba oo ku cibro qaata. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.